Sano wax ku dhow oo ka mid a Garowaan deganaa. 20 sano oo ka mid a waxaan ahaa bare dugsi sare. Waxaan dugsi sare ka saaray in ka badan kumanaan iyo kumanaan. Dugsiyadan ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah Alwaaxa, 15 sannadood baan ka shaqaynayay. Gambool sanadkii shanaad ba hadda iigu socda. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaa liigu soo eedeeyey aslan walaa farcan ma ihi. Video khabar baana u dirin, oday baana u dirin, arday baana u dirin, cid kaleana u dirin. Intaa marka laga yimaado, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maalinta la isoo qabtay oo ahayd maalintii Arbacadii, maalintii ka horreysay oo Talaadadii, waxaa noogu yimid iskuulka wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland, isagoo ku jira olole wacyigelin uu ku marayo goobaha waxbarashada. Ereyada hadda uu idiin dhiibay qareenkaygu anaa qoray, bikhadiyadii baan ku qoray, waa wixii anugu aan qoray. Waxaan qalbiyan ka taageersanahay oo anugu aan taageersanahay oo anugu aan caawiyo oo social media ka caawiyo, miyaan u marin lahaa warbaahinta qoraalka noocaas? Waa maya. Mudana guddoomiye, garsooryaal, isla maalintaas Arbacadii mushaarkaygii bishii lasoo dhaafay labaad qayb weyn oo ka mid a waxaan ku taageeray ciidamada qalabka sida. Waana markii saddexaad, maaha markii labaad, markii labaad iyo markii koowaad midna maaha, waa markii saddexaad oo aan mushaarkayga qayb ka mida goobaha aan ka shaqeeyo aan qayb ka mida ku bixiyo taageeridda ciidamada ka dagaalamaya gobolka Bari buloladiis. Sawdhici ka dhaa, mudana guddoomiye, wax aan taageero oo aan aaminsanahay oo aan muddo badan aaminsanaa inaan misna mushaarkaygii halagula dagaalama idhaahdo, wax dhici karaya, wax iga suurtooba midnaba.
Inaad mushaharkaagii tabarucaad ugu bixisa ciidamada, wax caddayna ma heli?
100%. Maamulahaygii baa jooga, baa iga jaray, wakaalka fadhiya. Kii igaba jaray baa fadhiya, wakaalka fadhiya. Waxaa kan la yidhaahdo, mudana guddoomiye, saa daraaddeed anigu maba ahi, ma ahi nimankaa, hore uma noqon, iminka ma noqon doono. Waxaan codsanayaa in xorriyaddayda la isiiyo. Wixii bahdil iyo ihaano iyo karaamadarro iyo hanjabaad iyo xarig aan waafaqsanayn sharciga ee la igula kacay magdhow la iga siiyo, karaamadaydii luntay iyo ihaanada iga soo gaadhay dalkaygii beddelkeeda la isiiyo, maxkamadduna xorriyaddayda isiisoon shaqadayda iyo ilmahayga iyo gurigayga xor noqdo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?